Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook-ga aan ku lehno, maalin walba nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo Facebook-keena iyo intaba aad mar walba followga iyo shareta iyo subscribe-tana la wadaagtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadada ahayd arrintii SSC, xaaladdu meesha ay marayso, in taangiye aad u fara badan ee Somaliland soo daabushay, iyo waxaa kale la sheegayaa in shirki uu weli socdo, in qodobada qaarna la isku mari layahay shirka. Waxaa kaloo la sheegayaa in garaadka uu u jawaabay jawaab aad u kululna uu siiyey ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, oo aad u eedeeyey maamulka SSC iyo garaadada meesha joogo, waxayna sheegeen inaysan ayagu argagixiso ahayn. Waxaa studio igula sugan saaxiibka Farogod oo alaaba ka falanqeeya arrimahaasi SSC. Farogod, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad si faahfaahsan arrimahaasi noogu taabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashuba. Sida aad la socoteenba, in dhawaalaba waxa weeyaan waxay shaqaqadaasi siyaasadeed ee kolba sii laba kaclaynaysa ay ka taagan tahay goboladii Sool, Sanaag iyo Cayn, ama deegaanadii laisku odhan jiray reer Khaatumo. Marxaladda iyo waxa weeyaan dhibka ay soo martay waad la socotaa. Shirka haatan loo ballansan yahay, ee aan idhaahda shirka haatan socda ee la doonayo maalinta beriya in lasoo gabagabeeyo, iyo qodobada kasoo bixi doona saxaafadda lala wadaagi doono, intaba waad la socotaan. Maamulka Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo mowqifka ay ka taagan yihiin shirka go'aamada kasoo bixi doona ee ah maamul u sameynta reer Khaatumo, ayadana waad ogtihiin. Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, sidaad la socotaba, wuxuu aad iyo aad uga hadlay xaaladda goboladaasi. Wuu kala qaaday markii si loo dhaho, wuu kala qaaday isagoo dadka kala shaxaadahaya, reer Khaatumo kala shaxaadahaya. Wuxuu sheegay in garaadada iyo dadka magaranaysa cuqaasha mar walba ay ka dambeeyaan, dadkaasina ay yihiin dad dhaqanka iyo magaranaysa arrimaha dhaqanka lagu ogyahay oo arrimahaasi saaxiib u ah, laakiin arrimaha siyaasadda dad dee ku matalo oo siyaasadda deegaan walba inay leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadka ku leynaya iyo dhibaatada waxaa ka jira inay yihiin argagixiso. Arrintaasoo gooniyow inta badan la isweydiinayo oo ah in maamulka Somaliland muddo dheer caalamka uu ka dhaadhicinayay in Somaliland guud ahaanba aysan ka jirin wax la yidhaahdo argagixiso oo ay ka jirto koonfurta Soomaaliya, sidaa daradeedna aynan la tacaamuli karin ama aynan la midoobi karin, sidaana uga goosteen, loona baahan yahay in ay magaranaysaay aqoonsi caalami ama ictiraaf caalami inay helaan. Arrintan oo in badan ay u sacyinayeen maamulka Somaliland, kuna tilmaamayeen in uun argagixisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamaan koonfurta Soomaaliya, ayaa xilligan waxay kusoo hagaagaysaa xilli gooniyow dhibaatada halkaa ka jirta loo saariyey in ay yihiin dhibaato argagixiso, loona baahan yahay maamulka Somaliland wax ka qabtaan. Waa hadallada Madaxweyne Muuse Biixi siduu u dhigay. Marka waxaa la isweydiinayaa, Muuse Biixi iyo maamulkiisu in badan bay caalamka u sheegayeen inayna argagixiso ka jirin. Marka ma hadday argagixisadu ka bilaabatay, ma hadday ku dhalatay arrintaasi? Waxa weeyaan su-aalaha la isweydiinayo ee ku gadaaman, ma garanaysaa, khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale waxaa jira in garaadka guud ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda, Garaad Jaamac, in uu ka jawaabay hadalkii ama khudbaddii uu jeediyey ninka lagu magacaabo Madaxweyne Muuse Biixi. Marka sidaad la socotaba, garaadku wuxuu tilmaamay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan ka jirin wax argagixisaa iyo wax Al-Shabaaba iyo wax sideedaba dadka ma garanaysa wax argagixisada hadda maanta loo yaqaano inaysan ka jirin. Garaadku markii khudbadiisa si loo fiiriyo wuu garnaqsaday, wuxuuna tilmaamay in ay maamulka Somaliland, weliba isagoo qabiil u dhigayo ole beelaha Isaaq, waa inay faraha naga qaadaan, annagu maamul ahaan uma aqoonsanin, maadaamana maamul ahaan ayna noo aqoonsanayn, waxaan nahay dadka reer Khaatumo, annagu maamul cusub iyo deegaan baanu leenahay, dhulkanaga ha noo daayaan beelaha Isaaq. Sida ayuu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamayaa inaysan uusan marraba aqoonsanayn maamulka Somaliland oo iyagu isu arka dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray inay iyagu ma garanaysaa maamulka Somaliland ay ka taliyaan. Marka arrintan ayaa waxay ka hor imanaysaa gebi ahaanba in ma garanaysa halkaasi uu ka dhici doono iska hor imaad sida la saadaalinayo, maadaama oo si aada loo kala fog yahay maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo uu hogaaminayo garaadka guud ee beelahaasi.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maadaama uu sheegay in argagixiso ee dhibka geysatay dadkana ay leysay, ma ciidanka Somaliland ayaa argagixiso noqonayo? Waan ognahay meeshaas waxa dadka ku laayay ee mar walba dadka laaya waa ciidamada Somaliland. Marka haddii sirka warka loo fiiriyo Muuse Biixi Cabdi oo hadda wiilasha ugu dambeeyo qaadwalayaasha dadka laayay ciidamada Somaliland ayay ahaayeen, dadkii marka hore wax dilayna ciidamada Somaliland ayay ahaayeen. Marka ninkii la dilay oo dhibka ka bilowday ee Cabdifitaax la yiraahdo Hadraawi la dhihi jiray, Allah u naxariistee, dhibka uu ka bilowday Wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaana dilay maamulka Somaliland. Wax qarsoon ma aha. Marka haddii si loo fiiriyo argagixisada uu sheegayo, ma ciidanka Somaliland ay noqon kartaa? Ilaan qof kale meesha ma jooge. Su-aashaas Muuse Biixi in la weydiiyo soo ma ahayn?
Horta maamulkuu ka warwareegayaa gebi ahaana dadkan shacabka ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaanba waa laga nacay maamulka Somaliland wax ka socda iyo wax sheeganaya. Xataa kuwa matalaya waxay ugu baaqeen inay ka soo baxaan oo ay yimaadaan deegaanadooda. Hadday wasiir ama xildhibaan ay doonanayaanna, in ay deegaanadooda xildhibaan iyo wasiir ay ku noqdaan. Waxa weeyaan canshuurtooda iyo baajeedkooda iyo wixii federaalka ka helaan inay ka lacag badan yihiin kana xoolo badan yihiin ayay tilmaamayaan. Marka waxaad moodaa arrintani arrin ay ka hoostay madaxweynaha Muuse Biixi. Dadka qaar ama siyaasiyiinta deegaanada, maxaan ku dhahay, nimanka mucaaradka, asxaabta mucaaradka, waxay inta badan soo jeedinayeen in maadaama hawsha waxa ku jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ku jira ay yihiin dadka odayaasha iyo cuqaashii, maadaama yihiin in loo diro garaadadii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka ee kasoo jeeday Somaliland ee arrintan aan lagu xalin arrin military. Marka sidaad la socotayna, saaka ilaa xalay waxaa jiray in lagu soo daadgureynayo duleedka magaalada Laascaanood, in lagu soo daadgureynaya ciidamo aad u fara badan, iyagoo ciidamo aad u fara badan markii horeba ay ka joogeen deegaanadaasi oo ay dul fadhiyeen, haddana lagu soo biiriyey kaarayaal iyo ma garanaysaa waxyaabaha culculus ma garanaysaa kuwa xambaara in lagu soo biiriyey, taasoo u muuqato in ma garanaysaa laba gooraba uu dagaal meesha ka dhici karo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Mahad Cabaashe oo ah ninka SSC ku matala Somaliland, awoodiisa ciidan waa lasoo koobay, waxaana lagu soo koobay inuu ciidamada SSC kasoo jeeda ee ciidanka Somaliland ku jiro bis oo maamulo. Shaqada guud oo Somaliland u hayana waa laga hakiyey oo shaqadiis waa la qaboojiyey. Nin kaloo asagana reer Borama ah oo asagana ciidamada ku jiray, maadaama shaki laga qabo reer Borama naftikooda, asagana awoodiisa waa la xadiday. Ciidamada guud oo asagana ka shaqeyn jiray ama guutadii oo madaxda ka ah waa laga joojiyey oo shaqo gaaban ayaa loo dhiibay. Marka Faragodow, shaki soo ma keeni karto maadaama Mahad Cabaashe oo ah nin SSC ku matalo ciidanka Somaliland, qeyb weynna ka ahaa hogaaminta ciidamada, in awoodiisa la dhimo, shaki laga qabo inay tahay ama inay Muuse Biixi Cabdi ciidamadan faraha badan oo meesha kusoo daabulay uu rabo inuu ku weeraro SSC, maadaama shirka markuu kasoo baxo waxa shirka laga soo saari doono wax dan aan u ahayn Somaliland inay yihiin uu ogyahay? Taas maxaa la dhihi karaa in lasoo koobo awooddii Mahad Cabaashe, asaguna maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor sheegay in SSC iyo meel walba Somaliland ay ka taliso, idaacadda uu la taagnaa, Fargudow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waad la socotaa Mahad Cabaashe waxa uu in dhawaalaba uu muddo dheer ka tirsanaa, aan idhaahdee, maamulka Somaliland, isagoo ciidamada uu haysta ay yihiin ciidamo gaar ahaan kasoo jeeda reer Khaatumo, haba u badnaadeen magaalada Laascaanood oo beesha Jaamac Siyaad la yidhaahdo ay inta badan degaan oo deegaanadaasi ay ciidanka u fara badan yihiin ayaga ay yihiin. Haddana markii sidaa la yidhaahdo, Mahad Cabaashe xilkii waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay wiil kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa loo dhiibay oo dhalinyara iyo nin kale ayaa labadaa wiil baa loo kala dhiibay oo lasaga hoosisiiyey. Mahad Cabaashe iyo ninka kale ee kasoo jeeday deegaanada kalena waa laga qaaday oo meelo kale ayaa la geeyey. Arrintaasoo dadka ma garanaysaa ee siyaasadda falanqeeya iyo dhanka militarigaba ay ku tilmaamayaan, Gooniyow, in labadan wiil ee dhalinyarada ah oo markii ay kasoo ambabaxayeen magaalada Hargeysa lagula soo ballamay in ay ma garanaysaa ammaanka ay sugaan, arrintaasoo loo fasirinayay in ay magaalada Laasacaanood uu ka dhici doono iyo duleedkeedaba dagaal xoogan oo isaga hor iman doonaan xoogaga reer Khaatumo ee deegaanadaasi ku sugan, iyadoo la saadaalinayo ambaba la sugayo shirka ee haatan loo fadhiyo magaalada Laascaanood. Waxaana la rajaynayaa haddii uusan madaxweyne Muuse Biixi uusan ka tanaasulin mowqifka inuu xal military inuu wax ku raadiyo, in ma garanaysa halkaasuu dagaal ka dhici doono. Waxaana la saadaalinayaa dadkani inay jabhadayn doonaan oo nina dhulkiisa loogama xoog badnaa. Haddiiba mar reer Khaatum israacsan yihiinna, waxaad moodaa inaan lagaga taagroonayn dagaalka.
Faragodow, haddii si loo fiiriyo ciidamada ay haysato SSC, qayb kamida waxay kamid yihiin Puntland oo ciidamo tababaran waaye. Waxaa kaloo jiro ciidamo Buuhoodle ka yimiday oo qaab beeleed ama Qaatuma dadka la dhihi jiray gooni u ahaa oo jabhad camal u abaabulan. Waxaa kaloo jiro ciidamo kale oo jabhado ah oo ayagana SSC kasoo jeedo. Waxaa jiro ciidamo Somaliland kasoo goostay. Wixii oo dhan waxaa lasugu keenay magaalada Laasacaanood. Hogaan midaysan ama taliyo ciidan oo hogaamiyo ama nin ay ka amar qaataan ma laha. Waa dad ciidamo qaab beeleed laisugu keenay, kuwa tababaran iyo kuwaan tababarnayn way isugu jiraan. Sooma wanaagsaneen in taliye hal mar loo magacaabo ciidamadana wada hogaamiyo, Khibrad dheeraadan ay u baahan yihiin ciidamada SC meesha lasugu keenay haddii si loo fiiriyo. Midda kale, haddii maamul lagu dhawaaqayo, ninka la yiraahdo Garaad Jaamac oo kale maalmihii hore wuxuu dhahay ilaaba ilaa waa inaan maamul ku dhawaaqnaa. Arrintaasoo odayaashu qaarkood ay ka biyo diideen, eena sheegeen maamul ku dhawaaqida aan dib u dhigano, laakiin qodobo aan soo saarno, oo marka hore aan qodobo oo micnaha danta u ah ama aayaha SC aan marka hore soo saarno, markaan qodobada ku dhawaaqno kadibna maamul sameynta aan dib micnaha aan ka dhigano. Marka hore Garaad Jaamac arrintaas wuu diiday, wuu is adkeeyey, wuxuuna rabay inuu mar walba lagu dhawaaqo maamul madax banaan. Laakiin waxaa ka horeeya dheheen garaadada kale ee meesha ku sugan iyo duqeytida, waxay dheheen waa inaan marka hore anagu wax midaysan aan meesha la tagnaa, iyadoo wax laga filan karo SC inay ka filanayso in Somaliland ay culeys keeni doonto ama dagaal ay kusoo qaadi doonto, laakiin qodobada marka hore in lasoo saaro, go'aan midaysan laga qaato. Marka Fargod, maxaa soo bixi karo berri? Waxaa leeyahay shirka in lasoo gabagabeeyaa dhici karto, inuu maalin kaloo dheeraada qaatana waa dhici kartaa. Marka xaggaas ciidamada soo uma baahna fikir wanaagsan iyo taliyo ciidan oo hogaamiye? Xagga maamul sameyntana ma in dib loo dhigaa mase waa in hadda lagu dhawaaqaa? Labadaas arrin ayaan rabaa inaad ka jawaabtid.
Haddii aan ku kala horeeyo dhanka ciidamada iyo inaysan lahayn, maxaan ku dhahaye, taliye iyo ciidan midaysan inayna ahayn, arrintaasi waa run, laakiin muhiimadda waxa weeyaan fikirka ay xambaarsan yihiin baa ka turjumaya xaaladda iyo dagaalka kolka markaa lagu guda jiro. Waad la socotaa ciidamada Itoobiya markii ay galeen magaalada Muqdisho, waxaa iska jiray dad shacab oo muqaawamo la baxay, yacni difaac qaran. Waxa weeyaan afar iyo shan nin oo maanta ganacsanaya suuqa Bagaar ka ganacsanaya ayaa caawa qoryahooda qaadanaya, way israacayaan. Etoobiyaankiiba caawa weerar qac lagu siinaya, dhalinyaradii baa loo yeedhaya, qoriga sidii loo ridaa la baraya, kadibna dagaal baa sidaa lagu gelaya. Habeen kasta iyo subax kasta iyo meel kasta marayaan, yacni dadka jaantay rogan ah ayaa waxa weeyaan dagaalka kula jira ciidamada Etoobiyaanka. Aakhirkiina ciidamada Etoobiyaanka ah oo kumanaan ah oo ka dabaabad badnaa oo ka buuxi badnaa oo ka saanad badnaa oo ka sirdoon badnaa waxaa lagu jabiyey magaalada Muqdisho. Marka waxa weeyaan dadku waxaa muhiim ah inay dareemayaan in dhulkoodii la qabsaday oo deegaanadoodii dad kale ay ku nool yihiin, ay doonayaan inay iska difaacaan. Ayadaa waxay marka dambe waxay iska dhex samayn doonaan waxa la yidhaahdo hoggaan, ma garanaysaa, adag oo ma garanaysaa u hoggaansama sidii ma garanaysaa arrimaha danta u ah reer Khaatumo iyo difaaca deegaanadaasi, ayagaa marka dambe iska samayn doona. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dadka horta deegaanka ma ka midaysan yihiin inay iska dulqaadaan maamulka Somaliland? Hadday arrintaasi ka midaysan yihiin, qofka hogaaminaya ciidan ahaan ku hogaaminaya marka dambe asagaa iman doona, wax la waayahayana maaha. Arrinta kale waxa weeyaan odayaashu la sheegahayay, haddayba jirtaba, anu ma filayo inay jirto, qaar ay leeyihiin maamul baan dib u dhigaynaa. Haddii maamulka sideedaba la yidhaahdo maamul baan dib u dhigaynaa oo hadda qodobo go'aanaan soo saaraynaa, intaa keliya haddii lagu daysto, reer Khaatumo way fashilan yihiin.
Waa gartay.
Ma garatay? Haddii qodobo besa lasoo saaro oo la yidhaahdo Somaliland ha naga baxdo, awal horeba dee dhegtaa loogu sheegayo, warbaahintaa loo marinayay. Haddii reer Khaatumo keliya shirkooda intaasoo beri socday ay ku soo koobaan qodobo ay ka mid yihiin inayna maamul ayna ku dhawaaqin gooni isutaag iyaga gaarkooda oo maxaan ku dhahay maamul state iyagu leeyihin, haddayna ku dhawaaqin oo weliba dadkii hogaamin lahaa iyo guddigii iyo sidii wax loo dooran lahaa guddigii ayna samaynin oo hawsha ayna ku samaynin, sideedaba shirkaa iyo reer Khaatumo waa fashilan yihiin. Mar labaad bayna waxay hoos joogi doonaan maamulka Somaliland. Laakiin siduu Garaad Jaamac uu doonayo in meesha maamul lagu sameeyo oo maamulkaasi uma jeedo maamulkii hogaamin lahaa, maamul yacnihii shirkan iyo xaaladahan kumeel gaara xaaladan hogaamiya haddayna iska qabanin oo aynan magaranaysa hawshaasi u qumin, waxa weeyaan shirkoodii iyo arrintii ay dadka ma garanaysaa ay muddada ay ku xoojinayeen waa fashil.
Kumeel gaar.
Marka anigu waxaan ugu baaqayaa inay maamul kumeel gaadha oo guddi doorashada qabta oo beelaha isugu keeno oo shirweyne dambe la isugu yimaado oo maamul kumeel gaadhaho reer Khaatumo la yidhaahdo lagu sameeyo oo maxaan ku dhahay Warsangari iyo beelaha kale ka maqan la isugu yeero. Sidaasaa la doonaya oo dhaqaalihiina meesha lagu ururiyo, nidaamkii iyo habkii dowladnimada, maamulkii maamul goboleedkiina loo sameeyo, constitutionkii iyo tallaabooyinka ugu horreeyana ay qaadaan. Laakiin hadday noqoto shimbiriya heesa oo Somaliland oo naga baxa, Somaliland ma baxayso, gudahayna soo gelo, waana la kala furfuri, shir dambana isugu iman maahin, oday walba iyo oday dhaqameed walbana deegaanadiisii meeshuu ka yimid buu ku noqon, sidaasayna ku fashilan yihin. Waa haddii hadalkaa ay uu run noqdo. Haddii kaloo maamul iyo nidaam ay ku dhawaaqaanna, falilahi alxamdu, waa la soo dhaweynaya.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Garaad Jaamac maanta wuxuu sheegay in Isaaq ay ka baxaan dhulka Maxaa la yidhaha, Dhulbahante. Haddii aysan ka bixinna dhibaato ay dhici doonto. Arrintaasoo kale culeys ayay keeni doontaa. Meeshanna waxaa leeyahay dagaal ayay foolanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qabto, boggoodana burcad Ilaahay ha isku mariyo. Wax wanaagsanna inay shirkaas kasoo baxaan ayaan rajeynaynaa. Somalilandna inaysan dadka aysan weerarino, dadka ay xoog ku muquunin ayaan rajeynaynaa. Reer SSC hadday tashtaanna go-aankooda iyo ayahooda ayagaa iskale. Akhyaari, waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala socotaan. Waxaana isha kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni. Tan iyo kulanteen dambe xiisale, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.